Ila yara daawada.
Ciidanku wuxuu inooga baahan yahay wax allaale, wuxuu u baahan yahay waxa yaallaan Berbera, wax allaaliya waxay u yaalleenna waa loo rarayaa, hadday shidaal tahay, hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daaso bartan kulan YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, waxaan martiyada kanay inaad kanaalka subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintuna maaha mid aanu ka daalano. Dabcan mar labaad iyo muuqaal cusub waxaa lagaa codsanaya haddii aad ku cusubtay kanaalka inaad subscribe noo saarto. 70,000 oo subscribe baynu rabnaa inaynu gaadhno. Qayb baad ka tahay inaan 70,000 oo subscribe gaadhno. Haddii aad hore noola sii joogtay, 100 jeer waxaa ku leenahay waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtayna, sidoo kale waxaa ku leenahay soo dhawow. Soo follow garee bartaan ku leenahay Facebook page-ka Wardi Aadan ama Wardi Aar hadda kaad aragto. Inaguba Facebook page-kaana leh, halkaas muuqaaladan halkan soo geliyo, halkaana waad ka helaysaa. Marka labada dhanba waa ka daraynaa. Bal soo dhadhawaada. Sidaad ciwaanka horraacad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno oo isul taagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u tabaabushaystay ama la qorsheynayo inuu u baxo deegaanka ay ciidamadu imika degan yihiin ee Og. Runtii sidoo kale waxaan muuqaalkaygan ku xusi doonaa oo aan insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo ku dul istaagi doonaa maayarka Berbera ee Cabdishakuur Cidin, oo runtii isaguna ballan qaaday in magaalada Berbera oo magaala madaxda gobolka Saaxil ee ciidamada qaranka looga qaadi doono wax walba oo ay u baahdaan, hadday hub noqoto, haddii ay rasaas noqoto, haddii ay agab caafimaad noqoto, haddii ay raashin noqoto, haddii ay diriis noqoto. Muuqaalkana waa isul taagi doonaa. Hala soo dhawaado dhammaan reer Somaliland meel ay joogtaanba. Waxaa leeyahay guliga gobonimo. Umadweynta kale Soomaaliyeed adduunka nagula dhaqana waxaa leeyahay intii samaha jecel mid walba meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Soo dhawaada. Bal marka koowaad waxaan doonayaa muuqaal baraha bulshada saadi loo wareejinayay oo ah madaxweyne Biixi oo diyaarad ciidamada qaranku leeyihiin ama diyaarad loogu talagalay habka nooca dagaalka ah madaxweyne Biixi oo kasoo degayo oo baraha bulshada saadi loo wareejinayay. Muuqaalkaasi waan isul taagi doonaa. Bal soo dhawaada. Muuqaalku waa ka halkan idinka muuqda, bal ila yara daawada. Okay, waa daawateen, si fiican waad ga bogateen muuqaalkan. Shalay maaha, doraad baa baraha bulshada saadi lagu soo yani faafiyey. Ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa doraad aad buu muuqaalka baraha bulshada u haystay. Waxaa laga dhigay madaxweyne Biixi oo tegay deegaanka Og waqtigan xaadirka ciidamada qaranka fadhiisinka u ah. Muuqaalkan qof kasta oo aqliga u saaxiiba uu dareemi karaa, ama qof kastoo miidiyaha si qoto dheer ula socda, ama qof kasta oo wax kala garan karaa muuqaalkan wuxuu yahay uu garan karaa. Muuqaalkan waa hal sano ka hor. Muuqaalkani waa hal sano ka hor mar madaxweynaha Biixi uu tegay gobolka aan idhahday Sanaag, magaala madaxda Sanaag, gobolka Ceerigaabo. Mar uu tegay diyaaradan ayay ku baxeen isaga iyo golaha, isaga iyo qaar kamid a golaha wasiiradiisa iyo sidoo kale qaar kamid a ciidamada qaranka ayaa ku baxay. Mar uu yani booqasho ama safar shaqo uu ku aaday magaalada Ceerigaabo ayay ahayd. Haddaba dadyo fara badan baa ka dhigayay madaxweyne Biixi inuu waqtigan xaadirka diyaaradan uu qaatay oo ku degay gobolka Oog, magaalada fadhiisinka oo ah waqtigan xaadirka ciidanka qaranka. Marka qof kastoo aqliga u saaxiiba waxaa leeyahay waan awoodaa inaan boonbooniyo oo aan been ka dhigo, aan idhaha madaxweyne Biixi oo Oog tegay oo diyaarad ciidana qaatay, waan awoodaa. Laakiin dadka kugu xidhan waxaa qurux badan wax walbaba siday u jiraan inaad usoo gudbiso oo xaqiiqdu waxay tahayna aada usoo gudbiso, sida dadka qaar oo huwantu ka mid yihiin oo been iyo propagando ku bariiseeya ma nihin. Anagu waxaanu jecel lahay madaweynteeda reer Somaliland ee sida maalinlaha noogu xidhan waaqaca jira ama wixii xaqiiqa ah Ee quseeya ciidamada qaranka iyo dagaalka gobolka ee sana Sool ka socda, inaan wixii sax ah uga soo gudbino. Taasi waa taa. Madaxweyne Biixi waxaa la qorsheynayaa inuu maalmaha soo aadan uu tegi doono Oog, oo halkaasi ciidamada qaranka uu ku dhiirigelin doono, kula hadli doono, sidoo kalena uu ciidamada qaranka garab istaagi doono, isagoo weliba lagu wado inuu dirays uu xidho. Taasna waa taa. Koley waxaa aad iyo aad u muhiima horta markaad tahay nin media ku jira, dad badan ay ku xidhan yihiin, muuqaaladaadana si fiican loo daawado, inaad wixii run ah waaqicii jira inaad bulshooyinka kugu xidhan aad u gudbiso. Taas waa taa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku xusi doonaa waan isugu taagi doonaa huwanta laftoodii oo dhexdooda khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafkaasi muxuu yahay? Xog aan ka hayo ayaan doonaya insha Allah inaan iyana aan idinla wadaago. Intaynan xogta huwanta aan ka hayo idinla wadaagin, waxaan doonayaa maayarka Berbera, Cidin Cabdishakuur Cidin, oo ka warbixinaya in ciidamada qaranka uu hub, agab caafimaad, raashin, rasaas iyo dirays iyo wax walba ciidanka qaranku u baahdaan gobolka Berbera looga qaadi doono. Bal muuqaalkaasina ila daawada, asxaabi.
Ciidanku wuxuu inooga baahan yahay wax allaale wuxuu u baahan yahay waxa yaallaan Berbera. Wax allaaliya waxay u yaalleenna waa loo rarayaa. Hadday shidaal tahay, hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay, hadday dawo tahay, hadday rag tahay, waa la gurmanayaa. Soo diyaar ma nihin?
Maayar Cidin waxa uu sheegay dee inaan imika ku celiyo looma baahna. Waxaa leeyahay gobol kasta oo Somaliland hoos yimaada, gobol kasta oo wax soo saar leh, gobol kasta oo Somaliland deegaanadeeda hoos yimaada, waxaa looga baahan yahay inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan. Waxaana ibafur u noqotay magaala madaxda gobolka Saaxil, taasi oo maayarka waqtigan haysta magaaladaasi Berbera uu ballan qaaday wax walba ciidanku u baahan yihiin in markaasi lala garab taagan yahay, haddii ay hub noqoto, haddii ay rasaas noqoto, haddii ay caafimaad noqoto, haddii ay raashin noqoto, iyo haddii wax walba oo ciidanka qaranka u baahan yihiin, iyo haddii xitaa dad nool ay u baahan yihiin, waa loo qaadi doonaa. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay gobolada Somaliland, Boorame, Gabiley, Salal, Allah mustacaan, Togdheer, Ceeri Gaabo, Hawd, meel walba, Daad Madheedh, gobolkaas Berbera ina laga soo baraajeeyo, maayiradeeduna ha hadlaan. Inkastoo maayarka magaalada Hargeysa uu hore u hadlay, uu sheegay in ciidamada qaranka uu garab taagan yahay. Taasna waa taa. Waxaa la wadaa campaign, waxaa la wadaa barnaamij ah in huwan iyo xerta isa soo bahaysatay ee daaroodismka wadda in laga cirib tiro dhulka Somaliland uu dego ama uu leeyahay. Xuduud kasta oo Somaliland ay leedahay in laga cirib tiro baa la rabaa. Taasna waxaa markaasi inoo hirgelin kartaa inaynu inaga dhexdeena muqaalifadeena wanaajino oo aynu dad isku duuban aynu ahaano. Mar labaad iyo xogtaan inooga hayo huwanta, xogtaan inooga hayo huwanta. Raggii Majeerteen ciidamada huwanta qaybta ka ahaa waxa ay maanta magaalada Lascanood ay fadhiisin fadhiisin ugu kala baxeen, qabiil qabiil, jilib jilib. Nin kastaababa wuxuu iska eegayaa ninkii la dagaalamaya. Hadday Majeerteen noqoto, wuxuu iska eegayaa dhulbahantahantiisa kale. Dhulbahantaha laftiisii baan isku kalsoonayn oo Jaamac Siyaad baa gaar u baxay, Bahar Rasamaa gaar u baxay, Ugaadhyahan baa gaar u baxay, soo maydaan karan. Marka taas waxay ina tusaysaa in haddii xitaa ifan laysku sii daayo oo raggaas xitaa faraha laga qaado oo bal in yarun la naawilo, inay iyaga dhexdooda ay ka qarxayso, sababta oo ah waa dad markooga horeba waxa ay markaasi ku heshiiyeen aanay ahayn wax saxa. Lababa la yidhi laba qayriinka ku heshiin weyday biseylka kuma heshiiyaan. Taasna waa taa. Marka waxaa leeyahay huwan iyagii baa maanta is haystaa, iyagii baa dhexdooda dagaalo iyo jilib jilib iyo hayb hayb u kala fadhiyo. Iyaga dhexdoodii baan isku kalsoonayn, iyaga dhexdoodii baan markaasi ciidankoogu meel aan wada deganayn. Taasna waa taa. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka, waan ogahay haddii aad weerar ku qaadaan, haddii aad istidhaahdaan huwan soo afjara, inay daqiiqado kooban idinku qaadanayso. Insha Allah waan rajaynayaa si ugu macquulsan in qaaradda Africa ama Geeska Afrika laga tirtiri doono. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka xigna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan Wadala. YouTube-ka subscribe la saaro, sidoo kale soo follow garee bartaan kulena Facebook page-ka ee Wardi R. Dabcan like garee oo muuqaalada noo sii share gareeya. Aad baa mahadsantihiin.